بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waa xalqadeennii saddexaad oo ka mid ah silsiladii aynu ugu magac darnay Alghazawaat alkubraa cabra altaariikh bayna almuslimiina waalmasiixiyiin. Waxa aynu maanta in sha Allahu tacaala ka hadli doonaa dagaal ka mida dagaaladii ugu cajaa'ibta badnaa ee dhex maray muslimiinta iyo masiixiyiinta, isla markaana ka mida dagaalada dadka muslimiinta badidoodu aanay aqoonin ama laga yaabo inan magacooda oo maqal, axdaasta dhex dhacdayna sidaasoo kale. Waxaa ka mowqicadaasi magaceeda la odhan jiray Mowqicatu Malaad Kard. Waxay dhacday taariikhda hijrigu markay ahayd 463-kii hijriga. Waxay dhex martay dowladdii la odhan jiray addowla alromaaniya albizantiya ama imbaratoriyadii Roomaanka iyo dowlatu Salaajiqa, oo dowladihii muslimiinta soo maray kuwii ugu awoodda badnaa uguna markaas waxa weeyaan wanaagsanaa, diinta Ilaahayna kor u qaaday ka mid ahaa. Wakhtigaasi muslimiinta ama dowladda dowlatu Salaajiqa waxaa hogaaminayey madaxweynihii markaas waxa weeyaan dhalinyarta ahaa ee isla markaasina ka mid ahaa min alatqiyaa'i alabraar, oo lagu magacaabi jiray Albi Arsalaan raximah ullah. Albi Arsalaan ma aha nin caraba, se magaciisaba markaas waxa weyaan laga garanayo, isla markaasina ma aha markaas waxa weeyaan dadkii Quraysheed ama Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka ag dhowaa, laakiin waa min cumuumi almuslimiin, dadkii atraagta ahaa ee markaas waxa weeyaan dhulkaasi Turkiga ilaa iyo Afghanistan iyo dhulkaa degayey ayuu ka mid ahaa. Dadka atraagta ah iyo dadka Kurdida ah iyo in badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka ugu nusreeyey oo ugu hiiliyey. Xagga gaalada wakhtigaasi waxaa dowlat aruumaan ama waxa weeyaan addowla albizantiya waxaa hogaaminayey nin la odhan jiray Romanes alraabic, oo markaas waxa weeyaan ahaa isaguna nin dhallinyara oo markaas waxa weeyaan khilaafadii amase dowladdii imbaratoriyada wakhtigaa u talinayay. Had iyo jeer dowladda dowlatu Salaajiqa iyo dowladda dowlat Ruumaan dagaallo joogtaa baa dhex mari jiray, oo marka akthar min an tuxsar, in lasoo koobo aada uga tiro badan. Wakhtigaasi haddii aan in yaryar suureeyo bal caalamulislaami sida uu ahaa, caalamulislaami dhul aad iyo aada u ballaadhan ayuu markaasi wakhtigaa gacanta ku hayey, laga soo bilaabo dhinaca galbeedka dowladdii loo jeeda dowlatul Andalus, Andalus oo markaasi galbeedka Yurub ku taalla, waddanka Sbain loo yaqaano maanta iyo Burtuqaalka, labadaa dowladood bay markaasi ka dhisnaan jirtay. Iyo markaasi waxa weeyaan Afrikada galbeed oo dhan, haddii markaasi waxa weeyaan ay tahay waddanka Morocco la yidhaahdo, Tunus, Jazaa'ir, Libiya iyo sidaasoo kale Afrikada dhexe dowlado badan oo ka mid a, sidaasoo kale dowladaha laisku odhan jiray Sham, sida markaasi Falastiin, Urdun, Lubnaan iyo Suuriya, iyo alkhilaafatu Al-Cabbaasiya oo wakhtigaa Ciraaq ka dhisnayd, ilaa iyo markaa Aasiyada badideedaba Jaynaha agtiisa ayaa markaas waxa weeyaan dowladda dowlatu Salaajiqa ay ku dhoweyd. Gaar ahaan weliba markii uu dhintay Albi Arsalaani, inankiisa uu qabsaday Malik Shaah, xuduudda dowladda islaamku waxay gaadhay Shiinaha, xuduudda Shiinaha ayay markaa ka soo noqonaysay. Markaa dowlad aad iyo aad u ballaadhan oo shaasica ayay ahayd. Hase yeeshee awoodda wakhtigaa muslimiintu ay lahaayeen waxay ahayd awood aad u daciifa, way kala wada googo'naayeen. Markaas dowlad muwaxada oo wax iska celin kartaana waa ku yarayd. Dowladdii dowlatul Andalus la odhan jiray Wakhtigaa khilaafadii la odhan jiray alkhilaafatu alumawiya ayaa iyaduna markaa duntay oo baabaaday. Waxaana bilaabnay wixii la odhan jiray duwaylaat atawaa'if, dowlado yaryar oo nin walba intuu magaalo gooni u goostay uu markaa magac gaara ula baxay, kadibna uu taa khilaafo ku sheegi jiray. Amase waxa weeyaan dowladdii heblaaye la odhanayey waa hal magaalo iyo laba tuulo ama dhowr tuulo hoos yimaada ayaa markaasi ay ka dhigayeen. Wase muslimiinta ay gaaladu maanta ka dhigeen ee bilaadadii markaa midda ahay oo dhanba intay xuduuda dhex dhigeen magacyo kala duwan ay u kala bixiyeen si ay u daciifiyaan. Wakhtigaa haddii aynu eegno dowlat aruumaan iyo iyadu xaalkeedu sida uu ahaa, dowlat aruumaan ama Yuruba guud ahaan laba dowladood oo waaweyn baa ka dhisnaan jiray: dowlat aruumaan algharbiya iyo dowlat aruumaan alsharqiya. Dowlat aruumaan algharbiya iyadu wakhti hore ayay burburtay oo dowladda ay u kala googo'day, sida markaa dowladihii galbeedka xigay, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo ay markaas waxa u kala googo'day, iyo dowladahan Skandinafiyanka iyo kuwa la midkaa. Iyo markaa dowla Romaniya sharqiya oo dowlad iyadu mutamaasika oo isku xidhan ahayd ilaa muddo dheerna muslimiinta la dagaalamaysay. Dowladdaasi wakhtigaa awood badan bay lahayd. Dowladaha markaa muslimiintana waxa ugu awood badnayd wakhtigaa aan sheegay dowlatu salaajiqa, oo markaa raayada amase calanka islaamka kor u haysay. Dagaalkaasi asbaabtiisa haddii aynu wax yar ka tilmaamno, dowladda muslimiinta dhexdeeda ayaa waxoogaa waxaa ka bilaabmay fitan ama carqalad gudaha magaala ee waddankaa, gaar ahaan magaaladii la odhan jiray Hamadaan oo maanta Iiraan ku taalla. Agagaarkeeda ayay kooxi markaa ka bilowday fitno iyo dowladda markaa inay ku kacaan. Madaxweynuhu markaasi ciidan yaroo urursaday buu halkaa la tegey, isagoo doonaya fitnadaasi inuu demiyo oo markaasi uu bakhtiiyo. Markii dowlatu Ruumaan ay maqleen inay muslimiinta dhexdeeda fitna ka taagan tahay, waxa ay dooneen inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi, dhulal fara badan oo muslimiintu wakhtiyo hore ay ka qabsadeenna ay soo ceshadeen. Dabadeetna waxay soo ururiyeen ciidan aad u tiro badan. Ciidankaasi kolley masaadirta muslimiinta iyo masaadirta reer galbeedkuba waa isku khilaafeen. Qaarkood waxay sheegeen 100,000 oo ciidan inay ka koobnaayeen, qaarkood 200,000 bay gaadhsiiyeen, qaarkood 180,000 bay sheegeen. Kolley inay cadad aad u tiro badan ahaayeen unbaa markaasi waxa weeyaan muhiim ah. Waxaanay u badan yihiin inay 200,000 ay ahaayeen, gaar ahaan masaadirta muslimiintu. Deedna waxay soo galeen bilaadkii muslimiinta, gaar ahaan xagga markaa Turkiga ayay ka soo galeen. Madaxweyne muslimiinta u talinaya Albi Arsalaan wuxuu ku war helay iyagoo markaa xuduudda Shaam soo maraya ciidankaas, ayaa markaasi uu warku gaadhay in ciidanka tiradaa leh uu soo galay waddanka. Welibana haddii ciidanka gaalada la eego, dowladda Ruumaan oo keliya may ahayne, reer galbeedka haalibkooda oo markaas waxa weyan la isku ururiyey bay ahayd. Oo markaa Armanka qolooyinkii la odhan jiray baa ku jiray, qolooyinkii markaas waxa weyaan Kurjiga la odhan jiray baa ku jiray, dowladda Ruumaan iyo ciidankeedii baa ku jiray. Waxay ahayn ciidamo kala duwanoo markaa laysku soo ururiyey. Waxaa la odhan karaa waxay ahayd xamla saliibiya, xamlo markaas waxa weeyaan diineed oo muslimiinta markaasi inay dabar jaraan ugu talagalay. Kadib markuu ogaaday Alp Arsalaan in ciidanka xooggaalihi meesha ay soo galeen, waxa uu joogay magaalada Xalab hareeraheeda oo markaasi uu ku jiray in fitnooyin ka taagnaa oo markaas waxa weeyaan bakhtiyey iyadana. Markuu maqlay ciidanka noocaasi inay soo galeen, ciidankiisii dib buu u saaray. Kadibna markaasi waxa weeyaan magaalada webigii la odhan jiray Furaat ayuu ka gudbay, isagoo doonaya bal inuu ciidamo isku yar habeeyo. Waxaa iskugu hagaagay, sida masaadirta ay sheegeen muslimiintu, ciidan aan ka badnayn 15,000 ilaa 20,000. Masaadirta markaa reer galbeedkuna waxay sheegeen meelaha ilaa 40,000 oo markaasi ciidana inuu helay. Kadibna markaas waxa weyaan fariin buu u soo diray ninkii watay gaalada, Romanis Araabic, uu ku leeyahay markaas waxa weeyaan inaan safgaranno ayaan doonayaa iyo inaan heshiis galno, ee markaas waxa weeyaan ciidanka jooji, aan ku soo gaadhay. Deedna fariintiisii wuxuu kaga soo jawaabay oo markaas waxa weeyaan uu ku yidhi: "Sayakuunu asulxu fii madiinati Aray." Wuxuu noqon doonaa buu ihi markaasi sulxigii heshiisku magaalada Ray la yihahda markaan soo gaadho, waa caasimadii dowlatu Salaajiqa.
Macnaheedu alishaan wuxuu leey wax heshiisoo jira ma jiro ilaa inta dowladda la gebagabaynayo, ila haddii caasimadda lagugu yimaado wax damba kuu hadhay ma jiraan. Kadib markuu warkaa maqlay, wuxuu yaqiinsaday inay ugu talagaleen inay gebagabeeyaan dowlatu salaajiqa. Kadibna wuxuu go'aan ku qaatay inuu muwaajaheeyo ciidanka yaree kooban ee uu watan uu kala hortago ciidanka gaalada. Meesha magaceeda la Malaad Kard oo maanta markaasi Turkiga ku taalla ayaa markaas waxa weeyaan ciidankiisii iyo ciidankii gaaladu ay isku soo gaadheen. Kadibna markaasi waxa weeyaan wuxuu bilaabay inuu waxa weye ciidankiisii u khudbadeeyo, uu markaasi waxa weyaan ku dhiirigeliyo dagaalka iyo shahaadada, Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo, culimmada muslimiinta wixii markaa ka ag dhowaa uu talooyin weydiiyo. Waxaa markaasi ka mid ah hadalladiisii, sida marka Ibnu Athiir raximah allahu tacaala fi Alkaamilu fi taariikh uu ku tilmaamay, inuu yidhi markaasi waxa weya: "Inanii uqaatilu muxtasiban saabira." Anu waxaan la dagaalamayaa gaalida anigoo Ilaahay subxaana wa tacala ajar ka raadinaya, kuna sabraya wixii markaasi dhibaato iga soo gaadha. Fain salimtu fanicmat min Allahi wa mina. Haddii aan badbaado, waa Ilaahay nicme xaggiisa ka ahaatay iyo fadli Ilaahay uu siiyey. Wain kaanat ashahaada fabnii Malik Shaah waliyu lcahdi. Wuxuu idhi haddii markaasi aan dhinto oo wax weyaan tayada ay noqoto shahaado qaatana, inankayga Malik Shaah ayaa markaasi noqon doona ninka talada qabanaya. Sidaasoo kale ciidankiisii isagoo khudbadaynaya ayaa wuxuu ku yidhi markaasi: "Ayuha aljunuud, falyowma laysa hunaaka malikun aw sultaanun ya'mur walaa caskarun yu'mar." Maanta ma jiro nin madaxweyne oo cid amraya iyo nin askari oo wax la faraya midna ma jiro. Faman axabba alrujuuca falyarjic. Qofkii doonaya maanta inuu iska noqdo oo markaas waxa weyaan dagaalka uu ka cararo, intaan dagaalku bilaabmin ka hor ha iskaga taga buuri, meeshu ha iskaga cararo. Dembiga markaas waxa weeyaan ka tegitaanka uu ka tegeyna muslimiinta difaacoodii isaga dhabarkiisa ayuu saarnaan doonaa. Deedna markaas waxa weeyaan kafan uu watay ayuu la soo baxay, deedna wuu xidhay, isagoo marka ciidankiisa u tilmaamaya inuu diyaar u yahay inuu dhinto oo markaas uu shahaado qaato. Faraskiisi ayuu ka degayo, markaas waxa weeyaan dhulka ayuu ku sujuuday, wa huwa yumariqu wajhahu fi turaab, isagoo markaas waxa weeyaan wejigiisa ciidda ku xoqaya, Ilaahayna markaas tusinaya dulliga markaasi waxa weeyaan iyo baahida uu u qabo maanta in markaa ciidanka muslimiinta iyo islaamka markaa waxa weyaan difaaciisa Ilaahay ugu hiiliyo. Waxaa markaa hadallada laga sijilay markaa ka mid ahayd inuu yidhi markaasi: "Allaahumma in kaana sariiratii muwaafiqatan licalaaniyatii famdudnii bimadadin mink." Ilaahayow, haddii markaasi aad og tahay hoostayda iyo korkaygu inay iswaafaqsan yihiin, madad iyo markaasi waxa weya ciidan xaggaaga ka ahaaday igu caawi. Haddii markaasi waxa wey aad og tahay calaaniyadayda iyo qalbigaygu inay kala duwan yihiin, waxa weeyaan halaag buuri markaasi aniga iyo cidda ila socotaba. Kadibna markaasi waxa weeyaan ciidankiisii wuxuu u diyaariyey in ay u diyaar garoobaan inay weerar sameeyaan ama iyagu ay weerarka ku horeeyaan. Waxaanu markaa ciidankiisii ku yihi: "Qofna yuu bilaabin dagaal ilaa anigoo markaa bilaaba ama ishaarada idin siiya un mooyaane." Isaga ayaana ahaa markaa qofka ugu horreeya xagga gaalada ugu xiga oo markaas waxa weya hogaaminayey ciidanka. Ciidanka waxay yidhahdeen wuxuu u sameeyey qaabka sahmiga oo kale ama qaabka leebka oo kale. Ciidan afkiisa hore uu dhuuban yahay, laakiin qaybtiisa dambe ay ballaadhan tahay. Waxaanu markaasi ciidanka xooggiisa ku ekeeyey qalbiga ama bartanka ciidanka gaalada, isagoo markaa awoodda saaraya inuu markaa mucaskarka ama halka saldhigga u ah ciidanka ay dhigteen alaabahooda iyo cuntooyinkooda iyo zaadkooda inuu si fudud ku gaadho. Waana halka markaasi uu fadhiyey madaxweynaha gaalada hogaaminayey, Romanes Araabic. Dabeedna maalin waxa weeyaan culimada muslimiinta qaar ka mida ayaa intaanu dagaalku bilaabmin la tashaday. Maalinkaasi ciidanka la diyaarinaya maalin khamiisyada ayay ahayd. Waxaa markaasi uu ku taliyey sheekh la odhan jiray Abu Mansuur Albukhaari raximah ullah inaan maanta dagaalka laga dhigin ee beritoole laga dhigo, oo calishaan muraawaqo la sameeyey gaalada lagu mashquulinaya inaanu maanta dagaalku bilaabmin.
Isla markaasina loo dibdhigo ilaa salaada jimce laga gaadhayo, oo markaas waxa weeyaan khudbadaha muslimiinta ay culimmada muslimiinta dhammaantood ugu soo duceeyaan ciidankaasi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga iyo guusha uu siiyo. Deedna wuxuu qaatay markaa taladii uu bixiyey alimaam Abu Mansuur Albukhaari raximah ullah. Dabeedna waxa weeyaan maalin jimco ah oo bisha Dilqicda ay 28 tahay 463kii hijriga ayaa markaa dagaalku uu bilaabmay. Ciidanka gaaladu markay arkeen tirada ciidamada muslimiintu inay kooban tahay, waxa weeyaan ninkii ciidanka hogaaminaya Romanes Araabic hal mar buu ciidankii dhammaantood soo wadageliyey dagaalka. Waxaanay ka mid tahay markaas khaladaadka waaweyn ee markaa hogaamiyayaasha ciidanku mararka qaarkood ay sameeyaan. Markaad dagaal gelayso, ciidanka aad arkayso eed la dagaalamayso laguma xisaabtamo. Waxaa laga yaabaa ciidamo kaleoo ka dambeeyo meelahaan arkin ku jira inay jiraan. Waa inay jiraan markaa ciidamo tiro badan, welibana awood leh, oo dhabarkaagana ilaaliya, dhinacyadaadana ilaaliya, hadday inuun timaaddo in case in dad markaasi waxa weeyaan jidgooyooyin iyo ciidamo la qariyey iyo hadday wax jiraan si ay kaaga difaacaan. Laakiin haddaad ciidanka oo dhan hal mar dagaalka soo geliso, macnaheedu waxa weeyaan mushkilad kastoo timaadaa xalkeedu wuu adkaanaya. Marka isagu wuxuu yidhi gebigiisaba dagaalka muddo yaroo kooban kusoo koob, saacado yaroo gaaban, gebigooda markaas waxa weye hala jiiro. Deedna markaa ciidanka saan idiin sheegay qaabka leebkoo kale ayuu diyaariyey Alba Arsalaan. Waxaanay awooddooda iskugu geeyeen qalbiga halkii uu joogay ninka madaxweynaha ah. Dagaalkiina waa bilaabmay. Maalinkaasi saacadihii ugu horreeyey ciidankii gaalada waxaa dhulka la dhigay in ka badan 10,000 oo ciidankii gaalada ka mid a. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyey inay gaadhaan qalbiga markaas waxa weeyaan ciidankii gaalada iyo halkii madaxweynahu uu ku jiray. Waa la dhaawacay madaxweynihii, welibana waa lasoo qafaasho, waa lasoo qabsaday, oo dadkii markaa lasoo qafaashay ayuu ka mid noqday. Waxa ay sheegaan maalintaasi dagaalkaas halkaa ka dhacay in ciidanka gaalada in ka badan 13,000 laga dilay, in ka badan 30,000na laga soo qafaashay, isla markaa intii kalena ay yaaceen oo markaas waxa weeyaan ay kala firqadeen. Wax markaasi waxa weeyaan saxarayaashii iyo dhulkii aanay garanay dhex yaacayeen kusii dhex dhintay, iyo wax markaasi waxa weeyaan silic ku badbaaday ayay markaas waxa weeyaan u qaybsameen. Waxaana ka mid ahayd cajaa'ibta ay lahayd dagaalkaasi uu lahaa muwaafaqaat cajiiba oo markaas culimmadu ay sheegeen arrimo iswaafaqay oo sudfe isku waafaqay. Waxaa ka mid ah Albi Arsalaan iyo ninka gaalada watee la odhanaya Romanes Araabic, labadoodaasi isku sanad bay dhasheen, isku sanadna way dhinteen. Waxaa markaas waxa weeyaan la sheegaa mid walba inuu dhashay 400 iyo markaas waxa weeyaan 22kii hijriga, labadoodubana ay dhinteen 465, qaarkoodna 64 ayaa markaa ay sheegeen, laakiin 65 ayaa sax ah. Muwaafaqaadka cajiibka waxaa ka mid ahaa markii madaxweynuhu uu maqlay ciidanka gaalada ee soo galay dhulka muslimiinta, wuxuu talada markaa waddanka usii dhiibay nin wasiir u ahaa la odhan jiray Nidaamulmulk, oo markaas waxa weeyaan talada waddanka inuu sii maamulo inta dagaalkaasi hawshiisa uu ku mashquulsan yahay ayuu u diray. Hawshaa markuu usii dirayay nin addoomihiisa ka mida ayuu ciidanka soo raaciyey. Markaa wuxuu ku yidhi waxaad noqon doontaa ninka madaxweynaha gaalada soo qaban doonaa. Sidii uu sheegay baanay noqotay oo ninkiibaa soo qabtay madaxweynihii gaalada. Markii isagu dee markaas uu lahaa wax iskaga kaftan ahaan buu markaas waxa weyaan hadalka u dhigayey, laakiin xaqiiqayba noqotaybaoo ninkii soo qabtay markaa madaxweynaha gacanta ku soo dhigay isaga ayuu noqday. Markii la soo qabtay madaxweynihii waxa weeyaan dowlat Ruumaan, waa markii ugu horreysay ee taariikhda dowlat Ruumaan madaxweynaheeda gacanta lagu dhigay ee la qabtay. Wuxuu weydiiyey Albi Arsalaan: "Maada tadunnu annii faacilun bika alyowm?" Maxaad u malaynaysaa maanta inaan kugu samayn doono? Ninka waxaasoo ciidana soo urursaday ee welibana ugu talagalay inuu masaxo dowladdii muslimiinta. Welibana markii uu soo socday waxaa la sheegaa bataariqadiisii raggii ciidanka watay inuu u qaybiyey magaalooyinka muslimiinta kala duwan: adigu heblaayaad qabsan doonta, adna heblaayaad leedahay, adna heblaayaad leedahay.
Deedna markaa wuxuu ku yidhi, maxaad malaynaysaa maanta inaan kugu samaynayo? Wuxuu laba arrimood midun baan filayaa uun: inaad dili doonto oo markaasi waxa weeyaan malahayga ka ugu weynaa, iyo inaad tashhiir igu samayn doonto, caalamka muslimiinta ay soo marmarin doonto, aad markaa waxa weeyaan inaad i ceebayso aad ka shaqayn doonto. Labada arrimood midun baan filayaa buu yihi. Waxaase dhici karta buu ihi markaasi iyadan inaad laba arrimood oo aada u fog, oo inaad iska kii cafiso, iska kii sii dayso, ama inaad madax furasho markaas waxa iga qaadato. Kadibna markaasu wuxuu ku yidhi, taa u dambaysay aad sheegtay ayaan anigu casmiga iyo go'aanka ku qaatay, calishaan inaan ku sii daayo laakiin madax furasho aan kaa qaado. Waxaana markaas waxa weyaan lagu xukumay inuu isku furto 800,000 oo diinaar oo dahab ah. Waa raqam khayaaliya dee marka la sheego wakhtiyada hore la joogay. Waa nin markaas maanta layidhi waxa weeyaan 8 milyaar oo dollar tusaalehaan isku furo, waa alishaan cadad aad u fara badan oo xoola ah. Waxaanu markaas waxa weeyaan ku yidhi 400 oo ka mida ilaa aad soo dhammaystirto oo dadkaagu soo bixiyaan lagu sii dayn maayo. 400 ee kalena adiga waa lagu sii dayn, waad soo ururin doontaa ciidankaaga kale, laakiin la soo dayn maayo intaad soo bixinayso. Deedna markaas waxa weeyaan sidaas ayuu ku sameeyey. 400 ee hore markay keeneen baa la sii daayey, muddo bil gudaheeda ayay ku keeneen. Intii kalena markaas waxa weya isagaa loo diray uu soo ururiyo. Markuu bilaadkiisii dib ugu noqday, intuu markaas waxa weeyaan ururiska iyo wax ku jiray, dadkiisii qaybo badanoo markaasi dagaalkaa uu ku jabay ka cadhaysan, oo isagoo 200,000 oo nin wata inay 20,000 ama 15,000 ka gacan sarreeyaan la yaaban ayaa ku kacay. Deedna wayba dileenba. Laakiin markii dambe dadkii kale marka isaga ka dambeeyey ayaa soo ururiyey xoolihii oo markaas waxa weyaan soo bixiyey. Waxaa dagaaladii hore aynu ka soo warannay iyo kaniba ay noo tilmaamayaan nasriga iyo guusha inaan lagu helin fara badnaan, iyo inaan lagu helin inaad haysato hub fara badan ama hubkii ugu casrisanaa ee adduunka ugu dambeeye inaad haysato. Laakiin qofka muslimka wuxuu ku guulaystaa waa iimaankiisa iyo ku-xidhnaanta Ilaahay uu ku xidhan yahay subxaanahu wa tacaala. Mar kastoo muslimiintu Ilaahay ay ka sii fogaadaan, waa mar kastoo nasriguna uu sii fogaanayo. Mar kastoy macaasida iyo farabadato dunuubtu, waa mar kastoo lasii durkinayo nasrigii iyo guushii muslimiintu heli lahaayeen. Mar kastoo muslimiintu Ilaahay xaggiisa ay u soo dhowaadaan, iimaankooda ay quweeyaan oo naftooda marka ay ka adkaadaanna, waa mar kastoo nasrigu uu soo dhowaanayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxu uhi: walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay gaalo u samayn maayo waddo ay mu'miniinta kaga gacan sarreeyaan. Laakiin Ilaahay mu'miniin buu shardiyey ee muslimiin ma sheegin Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadku markay mu'miniin noqdaanee iimaankii Ilaahay uu ka rabay ay gaadhaan, markaasay nasriga mutaysanayaan. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilaahay wuxu uhi waxaa naftayda aanu ku waajibinay inaan u helino dadka mu'miniinta ah. Markay iimaankaa la helo ayay dadku markaas waxa weyaan guusha gaadhayaan. Markaynu taariikhda ka sheekaynaynana ugama sheekeynana liltasliyati waatarfiih, inaynu iska dhegaysanno iska macaansanno uun, laakiin waa in duruus lagala baxo, qof walbaabana naftiisa uu ku yidhaahdo: anta man yu'akhiru nasra hadihi alumma. Ummadda Nebi Maxamed adaa nasrigeedi iyo guusheedii dib u dhigay, ee adigu ishagaaji oo naftaada Ilaahay kaga cabso, oo markaas waxa weeyaan cibaadooyinka toosi, iimaankaaga kor u qaad. Qof walba halkiisa hadduu ka dadaalo, in sha Allahu tacaala nasriga inaynu heli doonno ayaan rajaynaynaa. Waana dee ballan Ilaahayba subxaana wa tacaala ina siiyey, rasuulkiisuna inoo sheegay inay gacanta iyo cidhibta dambe dadka mu'miniinta mutaqiinta.